Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo sii cuslaaday, deegaano horlena ku fiday. TPLF ayaa sheegtay inay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka soconayaan gobolka Tigray, khasaaruhuna uu sii kordhayo, ciidanka cirka ee dalka Itoobiyana ay garaacayaan goobo kala duwan oo deegaanka Tigrayga, iyadoo TPLF ay ku hanjabtay inuu dagaalku intaasi kasii ballaadhnaan karo hadday si deg deg ah dowladdu ayna u joojinin duqeymaha ay la beegsanaysa shacabka deegaanka Tigray, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xogaga TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u dhaadhicisay wariyaal tira beel ah oo ka kala socday dalal kala duwan sida dalka UK. Xaaladda ayaana cirkas kusii shareertay kadib markay warbaahintu ay si toosa u qaada dhigtay dagaalka dhex maraya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka dowladda iyo guuldarrada weyn ee ciidanka dowladda ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya galbeedka. Way si weyn ugu itaalroon yihiin ciidanka TPLF oo sheegay gobolka Wolqetar inay 60% hadda ay si toosa ciidanka Tigraygu ay gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay hub iyo ciidanba ay hayaan ay dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay ku lug leedahay dagaalka, aynana Tigrayga si weyn ay u taakulaynayso, iyadoo waxyaabo badan ka caawinaysa baa la yidhi. Inkastoo warbaahinta Itoobiya ee madaxa bannaan ayba leedahay ciidamada Eritriyaanku waa kuwa jebiyey militariga dalka Itoobiya, ee ma aha ciidanka Tigray oo keli aha ciidanka jebiyey militariga Itoobiya ama fadhiisimaha waaweyn ee cagta la mariyey Tigray oo keliya amahe Eritriyaankuna way ku jiraan ayay leeyihiin. Sidoo kale dhinaca gobolka Salal iyo beelaha Ciise iyo Samaroon dagaallo culus ayaa ka soconaya weli, khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Xoogaga ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya dagaalka ee ku dhex maray maanta deegaano badan oo gobolladaasi ah sida Salal iyo Awdalba, inay labada dhinacba ay guulo waaweyn kala sheegteen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo khilaafkoodu cirkas kusii shareeray. Madaxweynaha Puntland ayaana si adag dowladda ugu hanjabay, sheegayna in si weyn layskula xisaabtami doono, Soomaaliyana wadajirkeedu uuna hogaamin karin Xasan Sheekh Maxamuud ee dib ugu baahan tahay biil in layskugu noqdo oo laga wada tashado wixii lagu heshiiyey. Jubbalandna way cambaaraysay, waxaynana sheegtay inuu shirqool weyn ah oo lagu leyn rabay saraakiil iyo madaxa Jubbaland ah. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinaca gobolka Walqeytar iyo dagaalka culus ee hadda soconaya, halka la kala marayo iyo gobolkaasi xooggiisa hadda cidda gacanta ku haysa iyo dhinacyadu eedaha isku jeedinayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay deegaano hor la galeen, ciidanka dowladduna ay ka huleeleen. TPLF waxay leedahay 60% ayaan hadda gacanta ku si toosa ugu haynaa gobolka Walqeytar oo ah gobolka ciidanka Tigraygu ay dagaalka ugu culus ay kala kulmeen, oo ahaa meesha ay jilibka ay ciidanka militariga oo ay kaabayaan maleeshiyada deegaanka Axmaarada ee uu hogaaminayo Arey Kabadhe, madaxweynaha deegaanka Amxaarada, sida tooska ugu amar qaata, inay jilibka u dhigaan ciidanka TDF. Halkaas hubka culus ayaa la isticmaalay, laakiin Tigraygu waxay leeyihiin maalinkii hore meeshan dagaalka ka soo qaadnay iyo maanta wax isku dhow maaha. Boqolkiiba gobolka waxaan gacanta ku haynaa 60, 40-ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa ayay ciidanka Tigraygu warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Amxaarada iyo tan dalka Itoobiya gudihiisaba ee localka ayaa waxay baahinayaan in saldhigyo military oo la qabsaday lagu arkay rag astaanta ciidamada dalka Eritrea wata, oo ayn ahayn Tigrayga oo keliya ragga jabka weyn gaadhsiiyey laba xero oo gobolka Walqeytar ah oo ciidanka militariga Itoobiya lagu harqiyey madaafiic, kadibna gudaha loo soo galay saldhigyadii ciidankiina wixii firxadka ama wixii kale la qabtay inayna ciidanka Tigraygu ayna geysanin, hase yeeshee ay geysteen ciidanka militariga dalka Eritrea. Waa sida ay baahinayaan warbaahin laga leeyahay gudaha dalkaasi Itoobiya oo ayadu si weyn u eedeynaysa Tigraygu inay dagaalka soo geliyeen ciidamada militariga ee dalkaasi Eritrea. Eritrea mayna ka hadlin eedeyntaasi warbaahinta Itoobiya ay sheegtay in Eritreyaanku dagaalka ay ku jiraan, laakiin Tigrayga ayaa waxay leeyihiin dagaalka keliya ayaan ku nahay, wuuna sii socon doonaa ilaa gobolkaasi uu gacanta u soo galo deegaanka Tigray. Sidoo kale Tigraygu waxay aad uga qaylyayaan duqeymaha dhinaca cirka oo si isdaba jooga oon kala joogsi lahayn uga soconaya deegaankaas. Tigraygu waxay leeyihiin xaalad adag ayaan wajahaynaa, duqeymuhu ma aha kuwo kala joogsanaya, waa kuwo ay si toosa dowladda Itoobiya ay ugu beegsanaysa shacabka deegaanka Tigray, wax la aqbali karana maaha. TPLF ayaa waxay leedahay hadday sidaa ku sii socoto, duqaymuhu sidaa shacabka ugu socdaan, dagaalku waa fidi, deegaano hordhowna aadi, oo ka dhigan gobolka Canfarta ayaan dagaal ka bilaabaynaa, Amxaarada qaybo kala duwan baan ka bilaabaynaa, Raayaan ka tallaabaynaa, Wolwolaan galaynaa, B20 baan galaynaa, waxaan galaynaa Zobel baan galaynaa. Dagaalku wuxuu noqon doonaa jaantay furan, sababtoo tahay meel la joogaa ma leh, duqaymuhu ciday u kala aabalyeelayaan male bay leeyihiin. Xero ciidan, goob shacab iyo goob ganacsitoona uma kala aabalyeela bay leeyihiin. Roodiskuna waxay leeyihiin waxay arkaanba ma leh, ishoodu iftiinkay qabataba gantaalka way ku tuuraysaa. Oo xero waa hore ciidanka Tigray laga raray oo looga tegay gaadiid jajabay oo qoryo dhammaadoo sa afku wada taaganya iska garaacday dam dam dam, abay sawirra ka qaadanaysa ay leedahay gaadiidka aan burburin waa kuwii Tigrayga, waana xero military oo waa hore laga guuray, sanada ka hor laga guuray waay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo warbaahintii bay weeraraysaa, wariyaal ayaa xabsiga laga buuxiyey, kuwo kalena waa la baadigoobayaa. Warbaahinta inta badan la beegsanaya waa warbaahinta sida saxda uga hadlaysa dagaalka. Abiy wuxuu leeya yaan la hadlin dagaalka, yaan la baahinin, khasaaraha yaan la sheegin. Warbaahinta loo yaqaano The Africa Reporter ee waxay baahisay in dagaalku uu culus yahay, ciidamada dowladda Etoobiyan saldhigya laga qabsaday, waana xaqiiqa oo waxaan sheegayno. Saldhig in lagaa qabsaday ceeb maha, dagaal in lagaaga adkaado ceeb maha, in fadhiisimo lagaaga awood ronaado ceeb maaha. Marka waxay leeyihiin sidee loo dhihi karaa saldhigyo ayaana laga qabsaday, dhul ayaa laga saaray ciidamada, lamama sheegi karo ayay leeyihiin. Ciddii sheegta waa xabsi eeba ka hadasha dagaal. Marka weriyaha The Africa Reporter waaba la tarxiilay, isaga UK buu ka degay, Etoobiya o dhan waa la cancel gareeyey, dib uma soo gelaysid baa lala Etoobiya, mar dambe ma soo booqan karti Etoobiya oo maba soo geli karti bay leeyihin. Kolley Janalfo oo Jamaal asna waxaan u malayn laazim asna waa la beegsanayaa. Howlo waaweyn baa socda, dagaalkuna si toosa ayuu socdaa. Sidoo kale dhinacay haddaanadna Seylac, Ciisiya Samaroon dagaallo culus ayaa dhex maraya. Dagaalkii ugu dambeeyay ee maanta dhacay khasaaro badan ayaa ka dhashay baa laleeyahay. Hub culus bay isticmaaleen dhinacyadu oo aad maarata deegaanadaas looga dareemay, khasaare dhimashiya dhaawacna waa jira. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn u cambaareeyey dowladdu tallaabadii ay qaaday ee ciidamadii ilaalada madaxweyneyaasha hawada uga soo celisay.
Waxayna sheegtay dowladdu inayna aqbalaynin ciidamo intaa leeg dagaal ay la geli doonto, waana la kala booday, shirkiina burbur qarka u saaran yahay. Gabayaha barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya khiyaaray, intaan mid kalmada mid ah ku kulmi doona, waxaan igaga tegaya sidaa nabadgelyo.